Calayhi salaatu wasalaam jilibkiisa waxaa la oran jiray reer Bini Haashim, waxaana loogu magac daray awowgiisa labaad, Haashim bin Cabdimanaaf. Haashim wuxuu ahaa. Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliim. Asxaabtayda qaaliga, soo dhawaada walaashin Ikraan. Channelkuna waa channelka Ikraan Diamond Channel. My familygeyga, maxaad iiga barteen? Maxaa inala wadaagi jiray? Maxaas idiin wadaa? My fanskeyga, waxaan jeclaystay inay nala wadaago siirada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wixii aan qalday waxay ahaatay naftayda iyo shaydaan, wixii aan saxane waxay ahaatay Ilaahay xaggiisa. Wa fililaa xamdi, Ilaah ayaa mahad iskale. My familygay quruxda badane, sida ii dhiirigeliseen, sida ii garab taagantihiin, sharafaa leedihiin. Kama daalo inaan idiin mahad celiyo, sababta waxaa tihiin my family qurux badan, qaali aad tihiin oo i dhiirigeliya ee garab istaaga markastana ay dhaho: "Ikraan, hore u soco, hore u soco." Maasha Allah. My familieskeyga, Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam jilibkiisa waxaa la oran jiray reer Bini Haashim, waxaana loogu magac daray awowgiisa labaad, Haashim bin Cabdimanaaf. Haashim wuxuu ahaa nin sheeganayay reer Maka. Wuxuu waraabin jiray xujayda oo uu aabihiisa Cabdimanaaf ka dhaxlay. Sidoo kale wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee jideeyey labadii safar oo Suuratul Quraysh sheegtay oo ay Qurayshtu u kala safri jirtay Shaam iyo Yeman. Haashim wuxuu dhalay afar wiil oo kala ahaa Asad, Abu Sufyaan, Nadra iyo Cabdimudalib, iyo shan gabdhood oo kala ahaa Shafar, Khaliida, Daciifa, Ruqiya iyo Junna. Waxaa sagaalkooda ugu yaraa Cabdimudalib oo ahaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam awowgiisa. My familygayga, halkaas ayay noo joogtaa. Intaan ku kulmayno kulan dambe oo kulankan lamida oo xiiso leh. Wixii aan qalday waxay ahaatay naftayda iyo shaydaan xaggiisa ka ahaatay, wixii aan saxana Ilaah xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay subxaana watacaalaha waxaan ka rajeynayaa inuu na waafajiyo towfiiqda. Step step iyo qayb qayb ayaan kula wadaagayaa. My familyga quruxda badan, hadda halkaasaan ku ekeynayaa. Sharafaa leedihiin sida quruxda badane oo aad markasta igula garab taagan tihiin,